Assalaamu calaykum. Haddii aad hurdo ka soo kacdid adigoo gacmahaada saan oo kale ay yihiin, calaacalihii yaa cilaan ku aragtay ama barbar cilaana ku aragtay markaad seexanaysa, haddii cilaan qofna madaxa uma marin, cilaan maa marsan, waa un waa iska soo kacday un, ama farihiya ku aragtay, faraha hore ama lugaha calaacalshooda ama lugaha farahooda ku aragtay, arrinka noocaas maxay tahay? Dad waxaa jiro dhan kale u jiiday, laakiin culummadu waxay leeyihiin arrinka noocaas waxay ku tusinaysaa cala alkhayr wa zawaal alhumuum. Qofkaas hami hayay iyo khami iyo murugo iyo dhibaato haysuu Ilaahay ka dulqaaday. Murugo ku haysay iyo xusni ku hayay iyo dhibaato ku haysatay iyo mashaakil aa ku jirtay, yah waa farajba. Qofkaas cala alkhayr uu ku sugan yahay lagu leeyahay, khayr uu ku dul sugan yahay qofkaasi. Ama culamo qaar waxay leeyihiin ow iqtiraab, ama qofkaas waxa u soo dhowaanayo simaac inuu maqlayo akhbaar saciida. Qofkaas wuxuu maqli doonaa akhbaar ka farxiso, akhbaar dhan un kaaga timaado, ama meelaa ka shaqaynaysay, ama guriga gudihiisa, ama ninkaada dhankiisa, ama eheladaada, ree adeerka, ree abtiga, ama meelaa ka shaqayso, ama khaarijo dibada ha noqoto ama gudaha ha noqoto, qofkaas warbixin uu ku farxo yuu maqlayaa. Waa arrin aad u fiican wey. Lianna culimmadu waxay leeyihiin marba qofkii haddii cilaan gacmihiisa uu ku arkay, cilaankana macnaheeda ay tahay ama ay ka dhigan tahay waqtiyada farxadaha ama aroosyada. Saa daraaddeed marka waxaa loo tiiriyey ama loo idaafeeyey marka in qofkaasi uu farxad helayo. Fiiri cilaanka hadda haddii la yidhaha maanta aroosaa jiro ama meelaa farxad ka jirto, gabadh waa cilaamanaysaa. Marka cilaanka culimmadu waxay leeyihin waxaa laga shabahayba waa wax farxad ku salaysanba, wax murugo lug ku leh maba ahba. Marka qofkii khayruu helayaa, mashaakilkii iyo hamigii iyo dhib haystuu Ilaah ka dulqaadayaa, qofkii wax akhbaar uu ku farxo degdeg uu qofkii helayaa. Sidoo kale culimmadu waxay leeyihiin qofkaas noloshiisa xasilooni uu dareemayaa, wuu degayaa qofkan tumaaniina, xasilooni, istiqraar, sooma garan. Culimo qaarna waxay leeyihiin haddii qofkaas weli uusan guursanin, guur degdeg yuu Ilaahi subxaana watacaala siinaya, guur degdeg ah yuu siinaya. Gabar hadday tahay, guur degdeg aa cilaanka noocaas isku aragtid aad soo kacdid. Sidoo kale haddaa wiil tahayna, guur degdeg. Culimo qaarna waxay leeyihiin haddee dadka gabadhaas ama wiilka cilaanka hurdada ka soo kaca isku arkay ama barbar yaroo cilaan isku arkay, culimadu waxay leeyihiin hadduu horey u guursadayba ama gabadha horey u guursatay ama qof degan ay ahayd, Ilaahay ubaduu siinaya, ubaduu Ilaahay subxaana watacaala siinaya. Saa daraaddeed marka culimmadu waxyaaba badan ee ka qoreen. Haddii sheekh kale meeshan wuxuu leeyahay cilaanka uu u badan yahay dhanka faraha hore, faraha hore hadduu u badan yahay, qofkaasa wuxuu yahay qof wardi badan, istikfaar badan, tasbiix badan, takbiir badan, tahliil badan, qof adkaar badan waa qofkaasi, qof aad u adkaar badan wey. Sheekh mashaa'ikhda ka mid kale wuxuu leeyahay hadduu qofka ku arko calaacalahan, hadduu ku arkane, waa qof mar kasto kitaabka aad iyo aad u hayo jecel. Alo fiirso, kitaab qur'aan mar kasta akhrinta qur'aanku qofkaas jecel yahay. Marka calaamadaha laga sheekeynayo dhan qofku wuxuu ku fiican yahay oo hurdada ka soo kaca cilaanka isku arkay asaa miisaan issaaraya. Mar kasta culummada dhanka khayrkay la wada aadeen in qofka cilaanka hadduu isku arko ee ma garanaysaay khayr u tahay yay noo sheegayaan. Sheekh mashaa'ikhda ka midna wuxuu leeyahay qofka cilaanka isku arko waxay ka dhigan tahay in durbidii qofkaas xaamilo noqonayso. Qofka cilaanka lugaha farahooda ku arko waa qof ma garanaysa waalidkiis u fiican ama waalidkiis u duceeyey yuu sheekh meeshaan leeyahay. Marka si kasta dhinac kasta loo wadwado culimmada wararkooda haddaan galno, waa mar kasto tadullu cala alkhayr, say hore culimmada u sheegeen. Arrinka noocaas khayray ku tusinaysaa. Ama waxaa soo hartay dad la aada waxaa jiro dhanka xanuunada ruuxiga ah.
Sida qofkan in ma garanaysaa uu qabo jin oo kale, shayaadiin insi wal jin oo kale, qofkii il iyo xasad oo kale uu qabo, marka Qur-aanka lagu akhriyo uu oynayo, qofkii ma garanaysaa sixir oo kale inuu qabo, sixirada noociisa kala duwan, mid la cabsiye, mid la cunsiye, mid meel lagu rushay. Yacni cilaankan cilaaqa ma la leeyahay? Haa, wuu la leeyahay. Aniga waxa aan hadda ka hadlay waa qofka caadiga caafimaadka qabo. Haddii ma garanaysaa oo qofka xanuunaha noocaas oo kale uu qabo, cilaanku isku arko, fasir kaloo gooniya noqonaysaa, fasir kale gooni noqonaysaa. Walow axad mashaa'ikhda ka mid meeshan uu leeyahay zawaalul humuumta waxaa ka mid ah, sheekhaasii fasira wuxuu leeyahay hamiga Ilaah uu ka qaadaya, xanuunka ruuxiga hadduu qabay xataa, hadduu qofka cilaanka isku arko, mashaakilkii, humuumtii, qamigii, xusnigu Ilaah ka qaada waxaa ka mid ah xanuunada ruuxiga hadduu qabay xataa, Ilaahay shayaadiintii jirkiisa ku jira oo dhan qofkaas Ilaah wuu ka saaraya. Inkastoo culamada qaarna ay leeyihiin qofka hadduu cilaanka isku arko, lugihii ama farihii ama meel ka mid uu ku arko, waxay ka dhigan tahay in fasir gooni ay yeelanayso qofkaasi, ma garanaysaa, fasir gooni ay yeelanayso sheekh leeyahay. Sheekh kalena wuxuu leeyahay hamiga iyo qamiga iyo mashaakilka qofka uu ka baxa loo leeyahay qayb ka mid noqonaysaayo, qofka xanuunada nooca hadduu qabay Ilaah wuu ka dulqaada marba hadduu cilaanka isku arko, lugihiisa ama farihiisa ama ma garanaysa calaacalihiisa, lugihii ama gacmihii uu ku arko. Marka riya dhan kasta hadii loo fiiriyo maxmuudo wey. Aniga 2015-kii yaa mar isku arkay, arrin kheyreena ii noqotay, maasha Allah. Adinkana sidoo kale idiin rajeynaa insha Allah. Haddaa soo cusubnahay barnaamijya diino aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda aad u anfaca soo daaya, subscribe channelka noo saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirta, hadaa cusubta, like sii saar, sii share gare. Aada u mahadsanta, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.